الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii lixaad ee ka mid ah min minhaaj almutacalim liabi Xamed Alghazali. Waxaynu ku soo jirray aathaartii axaadiisii badnayd ee ku saabsanaa fadliga iyo qiimaha cilmigu uu leeyahay uu soo wada wadaadku. Xadiid ka dhacay nusaqda qaarkood ayuu hadda ku bilaabay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: aladabu ardun. Adabku iyo aadaabtu iyo akhlaaqdu waa dhul. Adabku waxaa la yidhaahdaa waa ariiqatu tacallum watacaamuli maca annaas. Adab waa qaabka wax loo barto, dadkana loola dhaqmaa adab la yidhaahdaa. Marka wixii aad tarbiyada u taqaaneen weeye. Wuxuu kaloo noqdaa marka adabka lisaaniga ahaa, islaaxu lisaani waalkhitaabi wa macrifati mawaaqic alkalaam, oo markaa culuum alcarabiya looga jeedo. Waxaa hadda loo jeeda laakiin waa adabkii khuluqiga ah ee suluga ahaa ee ku saabsanaa atacalum, ariiqatu tacallum iyo ariiqatu tacaamuli maca alaakhariin. Hadduu mucallin yahay, hadduu saaxiib yahay, hadduu arday yahay, hadduu ummad kala tahay, ummadda saad oola dhaqmi lahayd, aduguna naftaada aad u carbin lahayd. Marka tarbiye wixii la odhan jiray baa adabka hadda laga wadaa. Xadiidkuna marka maanan helin. Aladabu, tarbiyadu iyo dhaqanku, ardun dhul weeye, waalcilmu nabaatun, cilmiguna waa, ma maqlaysaan miya? Waalcilmu, cilmiguna, nabaatun waxa weeye waa doog ama wax baxoo dhasho biqlo weeye. Fain lam yakun alardu, dhul hadduusan jirin oo dhul la helaynin wax lagu abuuro ama wax ka soo baxo, fa kayfa yakuunu nabaatu, nagaadh iyo daaqsee loo helayaa? Waaladabu, tarbiyaduna, shajaratun, geed weeye, waalcilmuna hamarun, cilmiguna waa midhihii geedka. Low lam yakun shajarun, geed iyo nagaadh hadduusan jirin iyo wax baxa, fa kayfa yakuunu hamar, midho see loo helahayaa? Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man maata fii talab alcilmi, inuu ru'ya iyo wuxukiya uu ku wariyaa fiicno, siiqatu tamriid uu axaadiidta ku keeno, laakiin asagu Sheekh Ghazaali meelunbuu ka arkay, meeshuunbuu ka soo gurinay. Man maata fii talabi alcilmi, ninkii ku dhinta asagoo cilmi raadinayo, xerow oo arday wax baranhaya, faqad maata shahiidan, isagoo shahiiduu dhintay. Min xadiidi Abi Hurayra ayaa laga wariyaa, Ibn Cabdilbar baa fii jaamicii ku wariya iyo keyrkiiba. Waxaa kaloo la wariyaa min xadiidi Ibni Cabaas marfuucan: man jaءa ajaluhu wa huwa yatlubu alcilma laqiya allaha walam yakun baynahu wa bayna annabiyiina ila darajat alnubuwa. Dabaraani fi lawsad iyo keyrkii bisanadin daciif. Waxaa kaloo laga wariyaa min athari Yaxya bnu Yaxya Alleythi, tilmiidi Malik, ruwaat Almuwata ka mida, asaguna waa laga warshaa inuu min qowlihi bisanadin saxiix baa lagaga wariya. Ama labada xadiida min xadiidi Abi Hurayra iyo xadiidka Ibni Cabaas labaduba daciif weeye. Macnaha marka laakiin uu xambaarsan yahay axaadiid kala tilmaamaysa. Hadduu xadiidku yidhi ninkii dhinta oy tiisu ku timaado asagoo cilmi raadinayo oo arday waxbaranaya shahiidnimu ku dhimanaya, xadiidkii Anas fi sunan baa u maqhraati kacahaya. Ardayga baxay ee waxbaranaya xerowgu intuu waxbarashada ku maqan yahay fahuwa fii sabiili illah, waa mujaahid jihaad ku maqan weeye oo fii sabiili illaahi ah. Fii sabiilillahi nin ku maqan hadduu geeriyoodana oo jidka asaga uu ku dhintana, maxaa lagu yaqaanaa inuu noqdo shahiid. Marka macnaha xadiidku uu tilmaamayo axaadiidta kalea ku tusahaya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man maata fii talabi alcilmi qabla xusuuli almaqsuud, ninkii dhintaa asagoon dantii iyo ujeeddadu cilmiga ka lahaa aan gaadhin, khalaqa allahu tacaala malakan, ilaahay malag buu abuurayaa, caaliman, aqoon badan, yucallimu, ardaygii dhexda ku dhintay bara cilmiga ilaa yowm alqiyaama. Ninkii asagoo xerow ah oo arday wax baranaya oon weli cilmigii ka qalin jabin oon bar moosin dhinta, waa loo dhammaystiraya oo qabriga loogu dhammaystira waxbarashadiisii iyo jaamacaddiisii oo xadiidku leeyahay. Xadiid sidee la helayna ma aha. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man araada, ruuxii doonaya, an yandura, inuu eego, ilaa cutaqaa'i illaahi min annaar, ninkii doonaya inay indhihiisu ku dogsadaan ama ishiisu ay qabato dadku Ilaahay naarta ka xoreeyey.
Falyandur ila almutacalimiin, ha eego dadka wax baranaya ee cilmiga baranaya, xerta ama ardada ah. Abuleytha Samarqandi baa soo saaray xadiidka bisanadihi fii tanbiihi alghaafiliin, safxada, cafwan, raqamka 667, bisanadin fiihi majhuul, rajul majhuula uu ku jiro oo nin le Maxamed Rabiic baa ku jira. Ibn Abi Xaatimna laa acrifuhu. Xadiidkan dambaa dhaama kii hore. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam: mutacalimun kaslaan afdalu cinda Allahi min alfi caabidin. Mutacalimun kaslaan, nin wax baranayo oo markaa aaban dadaal badnayn oo iska cajislow ah, ayaa afdalu cinda Allahi, ilaa agtiisa ka fadli badan, min alfi caabidin, 1000 caabid. Ninka le Abubakar Alkhawaarismi kitaabkiisa Mufiid alculuum ayuu ku keenay xadiidka biduuni isnaad, ayuu ku keenay biduuni isnaad. Halkaa unbuuna ka soo guuriyaan u malaynaya Ibn Cabdilbar iyo kitaabka Mufiid alculuum iyo kutubta Tanbiih lghaafiliinka Samraadi aad waxaa ka soo raraya Ghazaali iyo Quut lquluubka Abi Aalib Almaki uu lahaa, wadaadkaasna zaahidka ahaa. Lafdigu ku keenay laakiin wadaadkaas Khawaarismi: wasu'ila rasul lah sal slam alcaalimu afdal am alcaabid, faqaala mutacalimun kaslaan, ila aakhiri alxadiid. Sidaasuu ku keenaa isaguna aduu xadiiaan helay maaha sanadkiisu. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: qiwaamu alcaalami, adduunku wuxuu ku taagan yahay bilcaalim, caalimku ku taagan yahay. Qiwaamu alcaalim, caalam, cafwan, caalamku wuxuu ku dhisan yahay, ku taagan yahay, ku hagaagayo waa bilcaalimi, ninka diinka Ilaahay yaqaana asaguna sidoo kale. Laakiin macnihiisu muran ma laha cinda ahli alcilmi. Qiwaamu dunya waa biamrayni, bilcilmi waaljihaad. Adduunyadu iyo diintu waxay ku taagan tahay laba tiir, ummadahoo dhanna waa sida aqoon iyo awood. Awood in la helo oo cadowgaada aad iskaga difaaci karto oo danahadaada ku ilaashan karto, iyo inaad aqoon yeelato. Marka sidaas ayay culummadu qarireen, Ibnu Taymiya, Ibnuqayim wa qablahu Abu Xamid baa ka mida iyo rag ka sii horreeyeyba. Haddaan la helin aqoon, xaggana aan cudud la helin, wax soconaya ma jiro. Laabudda min kitaabin yahdi wa sayfin yansur, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Qiwaamu ddiini bilcilmi waljihaad, saa darteed baysan kala hadhaynin. Jihaadna cilmi la'aan socon mahayo, cilmina jihaad la'aan waxba tarmayo. Godkaa lasugu soo daadan oo kitaab ma baran karta, adiga macallinkaba budh baa laidinkala daali. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man khadama caaliman 7 ayaamin, ninka caalim u khidmeeyo, u adeega, nin sheekhiisaa ninka u adeega 7 maalmood, faqad khadama Allaha tacaala 7000 sana, 7000 oo sano Ilaahay u khidmeeyey, u adeegay. Bimacnaa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay buu sameeye laga wada. Ilaahay aadan waxoogaa baahniya makhluuqi. Wa actaahu Allahu tacaala bikulli yowmin, Ilaahayna wuxuu siinaya maalin kasta uu wadaadka u khidmaynaya arday sheekhiisa ah hawaaba alfi shahiidin, 1000 shahiid hawaabkood, hawaaba alfi shahiid, 1000 shahiid hawaabkood baa la siinaya. Bimacnaa ardaygu iyo mutacalimku in sheekhiisi iyo macallinkiisa u adeego, u khidmeeyo, waa waalid cilmi weeye. Waa masalo ay culummadu ka hadleen, adilana iska leh, dhaqankii saxaabada iyo salafka iyo dhaqankii rasuulka iyo saxaabadiisuba, laakiin xadiidkan asagu ma jiro. Qaala Abubakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu: ina ibliisa qaa'imun amaamaka, ibliis hortaaduu taagan yaho. De waaba loo jeedaa, bimacnaa ibliis waxaa u yaalla jackpoint iyo jidgooya u yaallo, kuu ogolaan maayo waddo khayr iyo wanaag iyo cilmi dalabkii inaad u dhaqaaqdo. Wannafsu can yamiinika, naftu ayadu xumo un ka talinaysana dhanka midig bay kaa taagan tahay. Walhawaa, naftu waxay rabto xumaan ahaana, can yasaarika, bidix buu kaa taagan yahay. Wadunya khalfak, adduunyana gadaal bay kaa joogto, iyadna waarda ka haysaa. Walacdaa'u can xawaalayka, xubnahaadina hareeryahay kaa taagan yihiin oo indhuhu xumaanta inay arkaan bay rabaan, dhaguhuna waxaan loo baahan inay dhegaystaan bay doonayaan, afku iyo carabku waxaan bannaanay inay ku hadlaan bay raadinayaan. Waljabbaaru, alla weynana, fowqaka, dushaaduu taagan yahay oo Ilaahay baa kaa sarreeya. Fa ibliisu yadcuuka ila almacsiya, ibliis wuxuu kugu yeedhayaa Ilahay inaad caasido. Waalhawaa, naftu waxay rabtee shaydaanna uu jecel yahayna, yadcuuka, wuxuu kugu yeedhayaa ila shahawaati, waxyaabahay naftu ka hesho, xaaraan baa Allah ka dhigo ama bardoodan kaleba ha noqdo. Waddunyaa tadcuuka, addunya waxay kugu yeedhi ila ikhtiyaariha, inaad ka doorato, cala alaakhirati, aakhira ka doorato. Walacdaa'u, xubnuhuna, tadcuuka ila almacsiyati, iyadna macsiyadaasay jecel yihiin iyo waxaan waxba ku taraynin.
Waljabaaru alla weynana yadcuuka ila aljannati waalmaqfira, allana wuxuu kugu yeedhayaa janno iyo dembi dhaaf. Walaa yuclamu makru haaulaa'i, intaa la soo sheegay ibliis iyo naf iyo hawo iyo adduunyihi howlahooda dhanba dhagartooda la ogaan maayo. Walaa yu'manu min shariha, sharkeeda laga magangeli maayo. Walaa yutawasalu, lamana gaadhayo ila almaqfira, dembidhaafka alliya, waljannati, jannadaasi, ilaa bilcilmi, ogaal iyo aqoon mooye. Waxaasoo dhib ah iyo maxtaraka iyo rafaada iyo acdaa waddada daadsan ah waxaad kaga magangeli kaa badbaadin kara waa inaad diinkaada aqoon u yeelato, wakhtina ku bixisood barato. Allahuma arzuqna alcilma almunji min waswasati haaulaa. Sheekhu saasuu ku duceeyey Abu Xaamid, wuxuu le Ilaahu nagu irsaaq cilmi naga badbaadiyo naga koriya waxyaabaha acdaadee lasoo sheegay waswaaskooda iyo shidadooda. Walwusuula ila aljanna, janno inaan gaadhna Allow nagu irsaaq, iyo walmaqfira, dembi dhaaf. Inaka anta aljawaadu alkariim, Allow adugun baa deeq badan oo xaggana gacan furan. Wa can Yaxya bni Mucaada radi allahu tacaala canhu: alcilmu daliilu alcamali, cilmigu waa tusihii camalka ama waa hogaamihii camalka. Camalku hogaan buu u baahan yahay, camal aan cilmi lahaynna ma asaxo. Aharkani waa haabitun can Fuday bni Ciyaad cinda Albayhaqi fi Shacb aliimaan, in laakiin Yaxya bni Mucaad loo tiiriyo ma helin, dhib ma laha. Alcilmu waa daliilu lcamali, cilmigu waa hogaamiyihii iyo hagihii camalka. Ninaan cilmi lahayn wax ma Ilaahay ma caabudi karo, camal fiican oo saalixan lama iman karo. Walfahmu, fahanka iyo dhugtuna, wicaau lcilmi, waa cilmiga weelkiisa. Cilmiga aad baratid ood waqtiaad ku bixiside waa inaad dhug leedahay iyo fahan aad leedahay oo wixii laguu sheego ama aad maqasho ama dadaalay culummadu kugu baxshaan ama arday aad ka faa'idaysato aad weelayn kartood qaban kartood fahmo leedahay. Waalcaqlu, garaadkuna iyo garashaduna, qaa'id lkhayr, khayrkay kuu hogaamiyaa. Waalhawa, naftu waxay rabtana, markabu dunuubi, waa dunuubta gaadiidkoodii. Fardaha iyo baqlahay dunuubtu fuulaanba waa hawada. Marka naftu waxay rabto waa in la hor istaago wixii marka aan khayr ahayn. Waalmaalu, hantida iyo adduunyaduna, ridaa'u lmutakabiriina, kuwa isla weyna isqadqaada go'oodii weeye. Adduunye kibir bay ku keenta, maal kibir buu ku dhexlisiiya haddaan Rabbi kaa badbaadinin. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'ahu istagna. Wadunyaa, adduunye soomaa intaad joogto, suuqu laakhira, aakhira suuqeeda weeye, ka adeego, hasdhiganin. Adduunyadu waa suuq furan oo albaabada loo furay, ka shaqayso. Suuq markaad tagta maxaad ka qabsataa? Wixii ku anfacaya, wixii dantaada aad ka qunsataa, iskuma sii lugaysid. Adduunya intaad joogto marka ka shaqayso oo camal saalixa la imow, cilmi naafica baro, dadaal. Wadunya suuq laakhira, jamaca min asalaf baa odhan jiray. Cataa ibnu Yasaar baa ka mid a kamaan saan ku marray Muwata'u Maalik. Maalin buu wuxuu soo galay masaajidka, wuxuu arkay nin iridiisa taaganoo raba inuu masaajidka wax ku iibiyo. Markaasuu uhi: yaa haada, maxaad doonaysaa? Qolyahan meelaha dhex taagan wadaadahan wax ka faasaxanayaa buu. Wuxuu uhi: ina hada suuqu alaakhira, fadhab ilaa suuqi dunya. Masaajidkan waa suuqu alaakhira weeye, ama wax ka baro ama ku cibaadayso, haddaad wax kala rabto suuqa adduunyada aad. Axmedna fi zuhd buu ku wareeyay, Abu Daawud fi zuhd. Ayib, calayka bisuuqi dunya inama huwa suuqu alaakhira. Marka waxaa weeye sidaa. Qaala Xasan Albasri asaguna wuxuu yihi raximah allahu tacaala: lowla alabdaalu lakhusifat alardu waman fiiha. Lowla alabdaal, haddaan abdaal jirin, abdaal waa kuwa bedela ambiyada, ambiyada dadka bedela ee ambiyadu waxay ummadda u hayeen u qabta, diinka ummadda ilaaliya, toosiya, dhaqankooda difaaca, khayrka u horseeda, xumaha ka cilaaliya, u naxariisto, u danqada, yaa abdaal la yidhaahdaa. Jamaaca min asalaf hadalkoodu ku yimaadaa, abdaashu ku yimaadaa. Xadiidyo aan sugnayn oo daciifo Axmed iyo khayrkii wariyaanna waa ku yimaadeen. Waa 30 waa la sheegaa xadiidka Caliy, 40na waa la sheegaa, shan bay ku badan yihiin baa la sheegaa. Wax xadiidka ku asaxay ma jiro, lam yasix fi labdaali xadiidun, laakiin waa ma'huur can isalafi. Axaadiis dhowran way ku timid. Waxaana laga wadaa alabdaal waa maxay? Waa man yaquumu maqaama alambiya, man yaquumu maqaama alambiyaa xilli kastay joogaan buu Shekh Islam Ibn Taymiya yidhi, min bidaayat dunya ilaa qiyaami saaca la waayi maayo Laa tazaalu طaa'ifatun min ummati aaa'ifa almansuura alfirqa annaajiya iyo culummadeedu hum alabdaal, asxaabu alxadiid hum alabdaal. Nin walboo khayrka ummadda u matala, diinkeediiyo danteedana u ilaaliya, tiisa dib u dhigoo tooda hormariya, ummaddaana horjoogo u ah, diinkoodana ilaaliya ayaa yaa badel ah can alambiyaai waarusul. Alabdaal saasaa laga wadaa. Wadaadda meel iska fadhiyo wardiyo ayagu naftoodu keliya ku filaaday abdaal ma aha. Marka abdaal iyo awtaad iyo nujabe iyo nuqabe iyo aqtaab afarih iyo waxyaabaa la tirtiriyay wadaadahan sid waagi dambe sheegsheegeen waagi dambena shirki la galay, kuwaa shuqulkuma lihin. Kuwa ayagu beri baan ka naha, wahum buraa'u mina. Laakiin waxaa loo jeedo waxaa weeye alabdaal waa culummada caamiliinta ee beddelka ka ah culummadii wanaagsanaa iyo ambiyada iyo sulaxada, khayrkana ummadda u horseeda, haddii la halgeli ummadda u hoggaan u ah, haddii diin la baro ummadda hortaagan, haddii fitna laga hortegi ummadda diinteeda dadka mas-uulka ka ah, ilaahayna uu doortay baa abdaasha loo jeedaa. Asxaab alxadiid iyo ahlucilmigana kowka cinda ahlilcilm, wixii kalena waa iska maxaabsi. Walowla alabdaalu haddaysan jirin dadkaasi bedela culummada iyo ambiyada bedelkood, la khusifat ilardu, dhulkaa la goyn lahaa, waman fiiha iyo wax dhex joogaba. Maxaa yeelay haddii iyaga la waayo dadku sharki baa ku badanaya, hadday sharku batana waa la isrogayaa. Walowla asaalixuuna, inta wanaagsan haddaysan jiri lahaynna, lahalaka aalixuuna, kuwa xum waa halaagsami lahaayeen. Nacam, idaa kahura alkhabathu, waa kii nabigu yiri alayhi xadiidka Umu Salama fi saxiix. Walowla alculamaau, culummo haddaysan jiri lahayn ku dhaqmahayo cilmigoodana, la saara annaasu, aadamoo dhan wuxuu noqon lahaa kulluhum dhammaantood kalbahaa'imi, xayawaan iyo majahdiin baa la noqon lahaa. Horaan buu muqadimada ku soo sheegay miisada iyo khaasiyada aadamuhu uu kaga duwan yahay xayawaanka kale waa alcilm. Xayawaanka inta kale waan iska shabahnaa, wax walba waan iska shabahnaa aan ka ahayn cilmi iyo lawaaxiqdiisa. Haddii cilmi marka la waayo, dameero un foofay baan noqonaynaa. Siday dareen u leeyihiin, shahwo u leeyihiin, u cabsadaan, wax u cunaan, isku mid baan nahay. Saa darteed gaaladu markii cilmi laga waayo iyo camal saalixa iyo iimaan, Ilahay wuxuu ku shabahay oo ka soo qaaday inay ancaam yihiin, bal waa ka daran yihiin, bal hum adalu sabiila. Marka walowla alculamaau lasaara annaasu kulluhum kalbahaa'im. Aharka marka Xasan loo tiiriyo fi lmajaalis alwacdiya uu ku sheegay wadaadkii Shamsudiin Ashaafici ahaa, asagoo sidan ka dheer, oo wuxuu ku daray: walowla sultaanu laakala annaasu bacduhum bacdan, walowla alxamqa lakharibat alard. Haddii dowlad iyo maamul la waayana waa la iscumi lahaa kow. Haddayn doqomo iyo dabaalla jirina adduunkuba waa rogman lahaa. Haddaba doqomadaa loo baahan yaha, dabaallaha iyo dadka caramada ee sawacyada waa loo baahanya. Maxaa yeelay shaqooyin aduu aadan qaban karin bay qaban hayaan. Maantao dhan buu hawl wadi oo ku daalo, adna waad ka faa'iidaysani. Yaxya ibn Leythi, Yaxya ibn Yaxya Leythi baa loo sheegay aharkan, markaasu wuxuu ihi: anu saa odhan mahaye, walowla alxulamaa'u, xula meesha xamqaa la yidhi, dadka dulqaadka badanee gegsada haddii adduunka laga waayo, adduunkuu rogma laabaan u bedelahayaa buu. Xamqada ereygaas yar qalafsan buu yar diidaan u malaynaya. Tarjamadiisa fi tartiib almadaarik buu sidaa ku yidhaha Yaxya ibnu Yaxya Alleyti Alandalusi. Walowla alxamqa lakharibat alardu walowla alriixu laantana maa bayna alsamaa'i walard. Dabayl iyo haddaysan jirin iyo laydhna dhulkoo dhan baa uri lahaa oo wasakh noqon lahaa. Athar saa u dheer way Xasan Albasri loo tiiriyo. Qaybo ka mida waa laga wariyaa, laakiin isagoo ku dhammaystiran ma helin. Wa qaala Cumar radi allahu tacaala canh. Idan waxaasoo dhan masalatu lcilmi baa athar walbaba ku dhex jirto oo fadligiisa ku tusaysa. Laa yasluxu alcaqlu, garaad iyo garasho iyo caqli badan wax ma taro mana suubado, bikayri waracin, oon xalaal miirad lahayn. Caaqil aan xaaraanta iska dhowraynin oon xumaha ka sareeganaynin, caqligiisu wax ma tarin. Walalfadlu, gobonnimo iyo dheeraadna wax ma tarto, bikayri cilmin. Hebel waa nin qiimo badan laakiin waa jaahil, oo lagu kala tegahaya. Maxaad sheegtay? Hebel waa nin qiimo badanoo fiican laakiin waa aqoon daran yahay. Waxa maada sheegin baa lagu dhihi. Xagee fadli yaalla marba hadduu jaahil yahay? Fadli iyo gobonnimo waxaa bilo oo wanaajiya cilmi. Caqlina waxaa wax tara inaad sarigatod, xishooto, xumaha aad iska ilaaliso. Qaala calayhi salaatu wasalaam: alcaafiyatu fi dunya bilcilmi Waalcibaadati walrisqi min alxalaali walsabri cala alshiddati walshukri cala alnicma. Aharkan isagoo marfuuca ayaa Ibn Cabaas laga wariya. Xadiidkan Addaylami fi lfirdows buu ku wariyaa. Ibn Abidunyana wuxuu wariyey macnihiisa iyo naxwahu, wuxuu ka wariyay fi lwarac, fi kitaab alwarac buu ku wariyaa raqamka 46 min xadiid Saciid Musayib mursalan can rasuuli illah, laakiin uu ka lafda duwan yahay caafiyadu. Laakiin nin la is amray oo nabigu Ilaahay ka baryi jiray oo adeerkii Cabaas yidhi, rasuulka Ilaahay barburu ducaan ku ducaysto, yaa cama rasuulilaahi, waxaa tiradaa isal illaahi alcaafiya, Ilaahay inuu ku daba nabadgeliyo aakhriya adduunba weydayso. Waadan badana kusoo nabi Allow ducaa aan ku ducaysta ibar, yaa cama rasuulilah isal illaahi alcaafiyata fi dunya walaakhira, Ilaahay weydiiso. Marka nabiguna adkaaru saxulmasaa buu ku darjay, waad garanaysaa: allahuma innii asaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira, allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fii diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Waad garanaysa ducada dheerayd. Marka alcaafiya wuxuu dhigma ma jiro, waa badqabid aad ka badbaaddo xumaan, aad ka badbaaddo naar, aad ka badbaaddo waddo xun, wax walbo aadamaha bi'iya oo halleeya ama khariba ama dhibaateeya oo aafaadka adduunyaa iyo kuwa aakhare ah inuu Rabbi kaa badbaadiya caafiya la yidhahda. Wax ka qiimo badan ma jira. Hadde inaad bad qabto iyo adoo halhaylay inaad guulaysato, assalaamatu laa yucaadulaha shay wey. Alcaafiyatu fi dunya waalaakhira, badqabidda iyo caafimaadka adduunya wuxuu ku yimaadaa iyo aakharaba bilcilmi, ogaal diinka loo yeesho, waalcibaadati, allo la caabudo, waalrisqi min alxalaal, xalaashoo la quuto, waasabri cala shidda, dhibaatadoo loo dulqaato loo sabro, washukri calaa nicma, galladda Ilaaha iyo nicmooyinka oo laga shukriyo oo laga mahadnaqo. Marka midaasi muran ma laha. Wa qaala nabi sal ly slam liibliisa, wuxuu ku yidhi: calayhi maa yastaxiqu, wuxuu mudnaa ha ku dhacee Ibliis, Ilaahay wuxuu ka mudan yaho cadaaba iyo lacnad iyo fiijina ha ku dhacdee. Man acdaa'uka? Nabigaa ku yidhi, cadowgaada waa kuma Ibliisow, yaa cadow kuu ah? Qaala calayhi lacna, wuxuu yidhi: anta yaa Muxamed, Muxamedow, cadowgaygu waa adaa lambar kow ah. Waxaa kaloo cadow ii ah waalcaalimu alcaamilu bilcilmi, iyo ninka aqoonta leh ku dhaqma aqoontiisa iyo diintiisa ku dhaqma, iyo wa xaamilu lqur'aani in camila bima fiihi, iyo ninka qur-aanka yaqaana hadduu ku dhaqmo waxa qur-aanka ku jira. Hadde waa caalim. In xaamilku gooni loo sheego waa lilihtimaami walictinaa, laakiin xaamilku waa culummadu ka tirsan yahay, laakiin gooni waxaa loogu saaray in la weyneeyo ilaa dadku waxbuu dheer yahay. Xadiidkaasna maana helin. Qiila waxaa la yidhi: alcilmu yanfacu, cilmigu waxbuu taraa. Sidiisuba cilmi baas ma keeno, balaaya ma keeno. Waa inaga horan soo marray, cilmigu ma aha madmuum lidaatihi, hadda ka hor aynu soo nidhi dhibaato kaloon baa la xidhiidhsatay buu ku xumaada. Alcilmu yanfacu, cilmigu waxbuu taraa, walow maca alkalbi alcaquuri, eyga boqnogoyska dad cunkaba Allaha ka dhigee, cilmi meeshuu galo waxbuu wanaag buu ka muujiyaa, sharaf buu keenaa. Adoo xayawaanaadka u liita haddaad caalim noqoto, darajadaada kor bay u kacaysaa, waad baasaysaa. Walilkhaasati almushaabihati bilcilmi aw almushaabahati bilcilmi, xaaladda goonida ee shabahda cilmiga lagu shabahay darteed ayaa ruuciya la ilaaliyo la xurmeeyey alkalbu almucallamu lisayd, eyga la carbiye la tababaray in lagu ugaadhsado. Eygu wuxuu leeyahay khaasiyo iyo hawl u gooni oo bini aadamka u yar, egoo waxbuu bartaa, waxbaa la bari karaa, wuu qabanayaa wixii la barayna, wuuna fulinaya, wuu ku dhaqmayaa, caamil bicilmihi buu noqonaya. Maadaamuu intaas uu leeyahay xayawaankan uu la dheeryahay ayaa loo tixgeliyeyoo la yidhi eyga aad wax barteen ku ugaadhsado, xoolaha ku gabraarta, ugaadha ku qabsada, xurmo gooniana markaa la siiyey. Intaana wuxuu ku helay cilmi buu ku helay. Walilkhaslati alkhaasa, xaalad uu gooni ah darteed almushaabaha loo ekeysiiyey bilcilmi loo ekeysiiyey ayaa ruuciya alkalbu almucallamu lisayd loo dhowray inuu lagu ugaadhsado. Goonina kumaha eyga keligii, xayawaanka wax la baroo dhan baa lagu ugaadhsan karaa, laakiin eygu wuxuu ahaa min akhasi alxayawaanaat baa lagu tiriyaa, aad baa loo liidaa, wid baa la yidhaahdaa, hebel waxaa loo cadhsaday sidii ey masaajid gale baa lagu leeyahay oo Wax badan bay Soomaalidu sheegay, waad ogtiis baalkiisii loo necab, shareecaduna meel adag bay ka istaagtay. 7 goor hal dhaqaali weelkuu galo. Bahalkii sidaas ahaa markuu aqoon yeesho la carbiyey oo uu macallin noqday, waxaa la lagu waadhsado neefku meeshuu ka qabtay la dhaqi maayo. Ugaadhuu kuu qabtay waxaa weeye, iyo hadduu cunaha kala gooyey iyo hadduu lugta jabiyey iyo hadduu afkiisa iyo dhareerkiisa ku daadiyo, la taaban maayo. Waa haddaad isagoo nool u tagtana waaduun gowracan, haddii kalena waxaa weeye waxba dhaqi maysid, caro la marin maayo. Bannaanka adoo jooga haddaad laakiin uu ku taabto oo dheerarkiisu ku gaadho, waa la is yaqaanaa meeshuu neefka qabta iyo meeshuu waxaasoo dhan loo dhowaan maayo. Waa daahir baa laga soo qaadaya. Waxaana wuxuu ku helay in cilmigu uu ka helay. Ayib, allahuma adugu inaad leedahay xoolaha dhiiggooda waa nijaas mooyeen, eygaa hadda waxba loo reecan maayo asagu. Wa qaala Abubakar Araazi, wuxuu yidhi Abubakar Jasaas baa magacaa ku caane, nuktatun baa ku jirta, masale fiira mudan baa ku jirta. Nukta wax yar qarsoone xaggana latiifka la yidhaahdaa. Fii sharafi alcilmi wa ahlihi wahaya eyga fasixidda la fasaxay in lagu ugaadhsado isagoo xayawaanaadka u liita, waxaa ku jira masalo libidhsan oo qarsoon in lagu baraarug ay muhiim tahay. Wahiya waxaa weeye annahu laysa fi dunya waalaakhira, aakhariya adduunba ma joogo ashrafa min almu'min. Aakhariya adduunba mu'minka wax ka sharaf badan ma jiro makhluuqaadkan Ilaahay uu abuuray. Walaysa min almakhluuqaati shayun akhasa min alkalbi, waxyaabuhu Rabbi abuurayna wax ka liito oo ka ba'an ma jiro min alkalbi bacda alkhinziir, eyga marka doofaar laga soo tago. Doofaar iyo eyaa liita? Qolyo ey baa liitay dheheen, qolyan waxaa liitay dheheen doofaarka. Yaa sida nusuustu tilmaamayso eygaa liita. Xagga najaasada doofaarka eygaa liita, xagga dayuusnimadana doofaarkaa liita iyo nacfi darada, saasay kale yihiin. Maxaa yeelay doofaarku eygaa looga qiyaas qaataa mooyeen, asagu meel layidhi 7 jeer hala dhaqil doofaar lama hayo. Kitaabka Qur-aankuna ma sheegin, sunnaduna ma aysan sheegin, culamada muslimiintana ma aysan ku ijmaacin, laakiin ey unbaa looga qiyaas qaataa. Axaadiistu waxay tilmaantay doofaarku inuu nijaas yahay hilibkiisi iyo Qur-aankuna tilmaamay, waad garanaysaa weelashi inuu xaaraan yahay. Kama hadlay nijaasaan ka hadlaya. Marka nijaasadiisa eygan baa looga qiyaas qaataa, eygaa looga qiyaas qaataa. Kitaabkuna ma sheegin, sunnaduna ma sheegin, ijmaacna kuma imanin. Xadiidka Abi Taclabat Alkhushani iyo Cadiy bnu Xaatim iyo in la dhaqo weelashii lagu kariyey iyo waxyaabaa noocaas uu nijaasi, halkaa waa laga fahmi karaa. Laakiin 7 goor sida iyagoo kale ah waa qiyaas cala alkalb, waa qiyaas cala alkalb. Marka laakiin si kale oga liitaa, xayawaanka ugu dayuusyan, ugu ficilla xun ee ugu khariban ee ugu wasakh jecel ee ugu nijaasa jecel wey adduunka. Saa darteed reer Yurub, reer galbeedka iyo caddaanku iyo Afrikaanka cuna bini aadamkana waa ka liitaan. Dayaasadaa ku badan, qoomuluudka iyo khaniisnimadan iyo baktigan iyo xishood la'aantan iyo gabdhahan iyo haweenkan aafoobay een xataa waalidkood walaalahood diiraynin een ficilo la'ayn, waxay ka keeneen khinsiirka cunayaan bay ka keeneen. Waxaas wey waxaa aafaynaya. Waxaad calfato ama aad cunto wuu ku saamaynayaa. Neefka geela maanta geedkuu soo cuno caanihiisaa laga dareemaya. Daawadaad maanta cunto way kaa muuqanaysa. Cuntada kugu soo noqnoqoteed in badan muddo wadana, waagi dambe dhaqan iyo dabci bay kuu noqon, jidhkaadana way ka muuqan, dabiicadan way bedelaysaa. Saa darteed dadka reer beeralayda ah ee masagada iyo biyaha iska cuna iyo kuwa hilbaha cuna way kala duwan yihiin. Remiiga geela iyo hilibka iyo waxaa cuna bahallay u egyihiinoo waday xanaaqaanoo balaayo wey, shabeel libaax ku cunaayo wey. Qolyahan reedeexeedkaana ma kululaadaanba iyo beeralaydu. Bay-adaad ku nooshahay Waxaad calfanayso, cunayso, baadka wuu ku saamaynaya. Xayawaanka ugaadhsada, xoolaha laaye, dugaag iyo cidooda laaye iyo mid kala laynay la cunay isku dabci maaha. Waad aragtay, way kala duwan yihiin. Balka doofaarku wixii loo xarimay kutub gooni ah laga qoray, hadda gaalida baa ictiraaftay. Waa suna nijaasa, qurub nijaasa wey. Meeshuu soo galo aafo oo ku baabi'inaya reero dal adduunya, dadkao dhan buu dumanaya. Uma ina Allaha tacaala abaaxa, intaa iyadoo sidaa tahay oo xayawaankii noolihii ugu qiimo badnaa ruuxa mu'minkii yuu noqday, noolihii u liitayna wuxuu noqday doofaar iyo ey. Eygii noocaas ahaa ee liitay ayaa markuu cilmi yeeshay la yidhi adduunka kii u fadli badnaa u qiimo badnaa ku shaqayso oo adeegso, xumaantiisina waxba lagama soo qaadin. Uma in Allaha tacaala abaaxa, wuxuu banneeyey sayd alkalb, eyga ugaadhiisii in lagu gaadhsadana waa banneeyey, alladii huwa akhasu lmakhluuqaati, oo ahaa makhluuqaadka midka u ba'anee u liita, lihada almu'mini oo ah ashraf almakhluuqaat, mu'minkii u sharaf badna, alladii huwa ashraf almakhluuqaat baa loo banneeyey, kama qaala Allahu tacaala: wma callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alطayibaatu wma callamtum iyo wasaydi maa callamtum. Waxaa laydiin banneeyey oo Ilaah idiin banneeyey tayibaadka, waxaan Rabbi idinka xarimin ee xalaasha ah, iyo baadka iyo dalagaa baxay baa Rabbi idiin banneeyey, iyo wamaa callamtum iyo wasaydi maa callamtum min aljawaarixi, jamcu jaarixin. Jaarixu marka waxyaabaha soo shaqeeyana waa la yidhahdaa, waxyaabaha wax dhaawacee gabraarana waa la yidhahdaa, labaduba. Marka jaarixu marna kaasib iyo caamil buu noqdaa fii luqati alcarab, midna wuxuu noqdaa dhaawacaha wax dhaawaca, dhib ma lah. Iyo wasaydi maa callamtum min aljawaarixi mukallibiin, idinkoo carbinaya ama tarbiyaynaya, mima callamakum tucallimuunana barahaya mima callamakum Allah. Idan eygii wax la baray waxaa la yidhi ee rabayaysnaa ku shaqaysta oo ku ugaadhsada oo waxay soo gabraaraan ay soo qabtaanna waa idin xalaal. Idan fadliga cilmiga kaasaa kugu filan wey. Falama kaana min fadli alcilmi fi lkalbi ma yarfacu min qadrihi xaythu yubaaxu sayduhu lilmu'min الshariifi, fakayfa ida wujida sharafu alcilmi min hada almu'min. Wuxuu yihi sheekhu, falama kaana markuu ahaaday min fadli alcilm, cilmiga meeqaankiisa iyo sharaftiisa, fi lkalbi eyga ku jiray, maa yarfacu min qadrihi, wax qadarkiisa kor u soo qaaday, sharaftiisa magaciisa kor u soo qaaday laga helay, xaythu yubaaxu sayduhu lilmu'min shariif, markii loo banneeyey inuu ugaadhiisii muminka shariifka baa loo banneeyey wuxuu isagu soo qabtay. Fa kayfa, maxaad moodaa bur xaalku see noqonaya, idaa wujida, haddii la helo, sharafu alcilmi min hada almu'min, mu'minkii ashrafka ahaa ee shariifka min xaythu alasaala, haddii cilmi uu ku darsado, maxaad moodaa cilmigii bile wanaajiyey eygii khasiiska ee dani aa liitay. Falaa yacrifu axadun, aadama garan mahayo, qadrahu, qadra sharafi almu'mini alcaalimi, ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Mu'minka caalimkee diinta yaqaana sharaftiisa iyo maaqaankiisa Alla weynihii abuuray unbaa garan kara. Qaala bnu Cumar wuxuu radi allahu tacaala canhu: annaasu kulluhum marda, dadku dhammaantii waa bukaan, ila alculamaa'u, culammada mooye, fahum atibaa'u, ayagaa dhakhaatiirti ah. Waman araada asixata, caafimaad iyo fayoobi ninkii doonaya, falyaqrub minhum ama falyaqrab minhum, ha u dhowaado culamada, yuusan ka dheeraanin. Jamaaca min asalaf yaa intay magaalo yimaadeen yay yidhahdeen: meesha yaa joogo sheekhu culma ka ah? Cubaadun baa joogtay iyo caamaa la yidhi. Waxay dhaheen: meeshan waa meel la joogi kara ma, tajibu alhijratu minha, beled aan faqiih iyo caalim joogin, masaa'ilkii nawaasishi loola yimaado oo ummadda diinkeeda u dhowro u ilaaliya, in laga hijroodaa waajibay yidhaahdeen. Haddaba meelaan dhakhtar joogin oon isbitaal lahayn ma joogi kartaa. Marka jidhkiinni iyo nolol caafimaadkiinni waa inaad dhakhtar u heshaan, soo ma? Diintiinni oo cilmul adyaanna waa in loo helo dhakhaatiir loo helo. Haddii cilmul abdaan, sixatu labdaan loo raadinayo atibo iyo mustashfayaat iyo saydaliyaad loo raadinayo, culuum aladyaan ayaa wax walba ka daran iyo sixatu aladyaan. Fa ina anadara ilayhim, culummadoo la eego indhaha laga qaado, cibaadatun, waa cibaado. Waalmashyu macahum, in lala socdo oo la garabsado oon laga dheeraanina, cizun, sharaf weeye.
Waalaklu macahum, in lala cunteeyo, raashinka lala cunana, shifaan waaba daawo, suna iyo calaf wanaagsan wey. Fa innahum qowmun waa qolyo laa yashqa uusan ayaan daraysan jaliisuhum abada, ninka la fadhiyana ma ayaan daraysto, yacnii ma noqdo nin khayrlaawo ah, wax la'aanna ma noqdo, mana khasaaro. Xunbaad ka faa'iidi faa'iida, xunbaad ka faa'iida khayra. Faman xafidahum, ninka culummada ilaaliyo oo dhowra, xufida, asaguna diinkiisii baa loo dhowraya aakhiradiis. Waman dayacahum, ninka culummada baylihiyo ka tago, ka fogaado nacana, qusima, qoortaa laga jebinaya, waa la halaagayaa. Wakam qasamnaa min qarya, soo ma garanaysaa? Wadaadduhu waxay yidhahdaan saddex eegmadoodu waa cibaado. Culamaau salaf saddex in la fiiriyo, annadratu ilayhim waa cibaada: alkacbatu waalwaalid waalmusxaf ashariif. Kitaabka qur-aankoo la fiiriyo waa cibaado. Taa adilay leedahay, iyadu adilay leedahay. Kitaabka qur-aankood isha saa ugu fiiriso ood eegto waa cibaado wey. Beytullaahi alxaraam, kacbadoo la eegana waa cibaada yidhaahdeen. Waalidka wejigiisoo la fiiriyo, il naxariis lagu fiiriyana waa cibaado. Annadaru ila alaai cibaada: annadar ila alwaalid wa ila almusxaf ashariif waalkacbati almusharafa la sheegaa. Almuhim, howlahaasoo dhan waxaa weeye, waxaa laga wadaa culummada iyo cilmiga ha ka agfogaanin. Qiila waxaa la yidhi mathalu lcaalimi, ninka caalimka tusaalihiisu waxaa weeye, wuxuu la mid yahay ka mathali alcataari, nin barfuun iyo udgoon iibiye cadar. Oo maxaa jira? See caalimiyo laiskugu matalay cadar le? Waxaa laiskugu matalay idaa uctiita biiib, haddii cadarka lagu siiyo, fa biha, yani way kugu dhantahay wey. Nin cadaara oo cadarkii dad soo eg istaagto cadarku siiyo, wax kaa maqan ma jiro, waad ismarin oo waxaad doonaysayba. Wailaa hadduu ku siin waayo cadaarkaad u dhowaato, waxba aad ka heli weydo, yasil ilayka, waxaa ku soo gaadhaya raa'ixatun tayiba, caraf udgoon baad helaysaa. Meel cadar lagu shushubayo ama lagu iibinayo inaad cadar ka heshay iyo inaad sanka xoogow sankaadu yaraa raaxaysto, wax u dhexeeya ma jiro. Ninka caalimka ag dhowaada inuu cilmi ka faa'iidaysto oo uu la dhaqaaqo sahay iyo inuu markaa dariskiisa wax ka helo, labada mid un wey. Kuwa khasaaris mayso wey inaad cilmi weyn ka qaadato oo adigiiba caalim noqoto iyo in markaa masalada kugu taagna lagaa fujiyo, wax u dhexeeya ma jiro. Wakadalika alcaalimu in afaada annaasa min cilmihi fabiha. Caalimkuna waa sidoo kaleo, dadka hadduu cilmigiisa wax ooga faa'iideeyo, fabiha, way ku jaran tahay xaaladdu, saasay ku dhan tahay, wax naga maqan ma jiro. Wailaa tasil ilayhim barakatuhu, tasil ilayhim waxaa gaadhaysa ila annaasi barakatu alcaalim, ninka caalimka weheshigiisa, agjooggiisa, ee asaga dhaqankiisa iyo hadigiisa lagu dayanayaa, samtigiisa wax weyn ah. Waalidku markuu hadda waayeel asagoon wax badan kuu taraynin, dhexjoogga waa la weheshan, waa la iskugu iman, waa tiir dhan weeye. Maalinku meeshaa ka baxo reerka waa dumahaya. Ninka caalimkuna waa sidaasoo kale. Wadaaddaha hadda aad ku kacsanta caadhsanaysaan, maalinkay adduunka dhaafaan wax badan baad dareemi doontaa. Cilmigu sidiisuu qiimihi sharaf u leeyahay. Waalcilmu raximun bayna ahli baa la yidhaahdaa. Waxyaabo badan oo khilaafiyaad oo idiin dhexeey ninka ardayga, ninka caalimka, inaad wax badan xeerisaa la doonaya. Wixii khilaaf aqbalaha dee in gaalnimo gaadhsanayn baynu ka hadlaynaa. Waxay dhahan wadaadduhu cilmigu waa raxim bayna ahlihi, alcilmu raximun bayna ahlihi, waa hilib u dhexeeya. Culummadu cilmiga yaqaanaan baa isku xidhayo, waa raxim iyo hilib u dhexeeya, waa xidid, waa xigaalo, waa tol. Tollo maxaa laga rabaa? Inuu isku danqado, isu tiigsado. Xertu sidoo kale laga doonayaa, haddii darsi la wada dhegaysanayo, haddii majlis lagu yimaadiyo, in laysu turo, laysu naxariisto, ceebaha laysu asturo, walaal ruux aad ka dhigato. Laakiin hadda waxayna waa acdaa, nin walba nin kalu gaadaya, faylashaa la isgoynaya. Nasal allah asalaama. Waqiila waxaa la yidhi mathalu lcaalimi ka shajaratin muhmiratin, caalimku tusaalihiisu waa sidii geed midho leh. Kulamaa xaragtaha, mar walba geedka aad ruxdood dhaqaajiso, intafacta bihimaariha, waxaad dheefsanood ku intifaaci midhaheedii soo daatay. Wain lam tuxarikha, haddaadan dhaqaajininna, Lam yasqut calayka minha shay, waxba kaaga soo dhici maayo. Geed midho leh haddaadan ruxin waxba kaaga soo dhici maayo. Culummaduna cilmiga haddaadan ka faa'iidaysanin, oodan ka dalbanin, oodan adugu ka codsanin, oodan weydiinin, waxaa weeye waxba ka heli maysid. Wey aadaabta wax loo weydiin lahaa iyo qaalbiga culumada looga faa'iidaysan lahaana labada baab ee soo socotuu sheekhu kaga hadli doonaa. Idan waa sidaas weeye. Wa qiila mathalu alcaalimi kannaxla, caalimka misaalkiisu waa sida shinnidoo kale, kanaxlati, shinni buu caalimku la mid yahay, shinnida malabka dhalisa, soo ma garanaysaa? Yakhruju min batniha, beerkeeda waxaa ka soo baxa shifaau linnaas, dadka wax daawo u ah oo malab oo shifaa ah beerkeedu ka soo baxaa. Ma iyadaa soo qaada, ma xagga dambay ka dhiiqdaa, ma kaadideediiba, ma matageediiba, waxaaso dhan waa un lagu wareeraa. Laakiin waxa iyadoo soo qaraabtay iyo candhuufteeda isku dartay iyo malabka ka samaysa. Taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu, wain tasha qulta daa qayu zanaabiiri madxan wadaman wma jaawasta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri. Haddaad rabto shinnida malabkeeda wada caayi karta, waxaad dhihi daa qayu zanaabiiri. Zanaabiir waa jamcu zumbuur, zumbuurkuna baalkan dhuugga aad tidhahdaane geela saydha ee imtixaanka sumayda arag, kaasaa zumbuurka la yidhaahdaa. Shinnidu markaad fiirto marka dhuug bay u eg tahay ama baalcad, baalcadku wuu ka duwan yahay, laakiin shinnidu waxay u eg tahay baalka dhuugga le aad ugu eg tahay. Isagaa ka yar weyn soo maaha, mise iyadaa ka weyn? Isagaa ka yaraa weyn. Taquulu hada mujaaju naxli, waxaad dhihi bui taquulu hada mujaaju naxli, kani waa shinnidii candhuufteedii iyo taxliisheedii tufteedii wey. Wain tasha qulta daa qayu zanaabiiri, haddaad doontana waxaad dhihi kartaa waxan waa matagii dhuugga, dhuug baa matagay. Marka horena maxaad lahayd? Waa tuftii taxliishii shinnida, way kala macaan yihiin. Madxan wadamman wamaa jaawasta wasfahuma, ammaan iyo cayba maadan dhaafin buuhi. Kanna waad dhihi kartaa waa matagii dhuugga, xaggana waad dhihi kartaa waa tufyi taxliishii shinnida. Waalxaqu qad yactariihi suu tacbiiri, shayga xaqee doonaysa wanaagsana waxaa laga yaabaa weedho iyo eray aan wanaag inaad ku sheegto, adoo wax wanaagsan doonaya meel xun dhigi. Hooyadaa ma riman tahay oo kale adoo yidhi wey, afku kugu dhufa ninkii. Hooyada maxaamilaa dhaanta soo ma? Walaasha uur bay leedahay, wax ma leedahay baa dhaanta, ma dhaysbaa haddii lagu dhaha ka war, waa laysdili, afgorgor baa lagugu dhufa, dhiig ilkaa lagaa daadi. Labada shay hadda waa isku macno, labada ujeedo waa isku mid, laakiin midna shaar quruxsan baa loo geliyey, midna kaaki baa loo xidhay. Marka iska ilaaliya xaqa markaad sheegaysaan usluub wanaagsan ku sheega insha Allah. Wa huwa alcasalu, waa malabka, waxaa saafida yani dadka daawadu waa malabkay samaysa. Fakadalika alcaalimu yakhruju, waxaa ka soo bixi min afwaahi, yakhruju wuxuu ka soo baxaa, fakadalika alcaalim, caalimku waa sidoo kale, yakhruju min afwaahi alculamaa'i shifaaun lilcusaa, afkooda waxaa ka yimaada oo cilmigooda ah wax daaweeye dadka Ilaahay caasiyey, shifaaun lilcusaa. Luzuumu lcilmi, luzuumu alcamali bilcilmi, baabkan aan iska dhammayno caawa, waan isku soo rafaadnay. Luzuumu alcamali bilcilm, inay laasim tahay in cilmiga lagu dhaqmo oo ujeeddadu ay tahay asaga in lagu dhaqmo. Wuu u dambaysiiyey, si fiican buu yeelay. Waxaa cilmigaa fadliga badan ee qiimaha badan loo baranayo ujeeddadiisu waa in lagu dhaqmo, Ilaahay lagaga cabsado. Wa qaala Cabdullaahi bnu Cumar, Sufyaan Athawri buuna aharkan caanka yahay, maxfuud canhu, can Sufyaan Athawri wa Fudayl bni Ciyaad: alcaalimu tabiibu ddiin, ninka caalimka ah waa diinta dhakhtarkeedii. Wadirhamu Adduunyada loo jeedaa, dirhamka fidada besa meehee, adduunya laga wadaa. Wadirhamu adduunyaduna daa'uhu waa cudurka diinta. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummad walba fitnay leedahay, ummaddayda fitnada u darana waa maalka iyo adduunyada. Faida kaana alcaalimu abiibu, hadduu yahay caalimkii dhakhtarka ahaa, yajuru mid jiidanaya addaa cudurka soo jiidan ilaa nafsihi u soo jiidaya, fakayfa yudaawi hayrahu, see cid kale u daaweyn? Yani caalimkiiba hadduu yahay nin adduunyada ku maman oo adduunyada ku dadaalaya oo adiga kaa adduunya jecel, waa musiibo. Raabicat Alcadawiya Albasriya ayaa maalin haweeney caabidad oo caalimad oo waxay ahayd aad u qiimo badan oo la jecel yahay bay ahayd. Marka Sufyaan Athawri iyo jamaaca min ahli alkhayr oo ahlulxadiid oo weliba ahlu zuhdi watanasuk ah yaa soo booqday maalin maalmaha ka mid. Cabaar bay marka majliskeedii joogeen, gurigeedii, maalinkao dhan bay marka dhegaysanaysa. Way tageen. Ardaygeedii u ahaa, addoonkeeda u ahaa, xaajib u ahaa, khaadimka, waxay ku tidhi: "Wadaaddahaas maalin dambayse igu soo noqon, hadday yimaadaanna albaabka ha ka furin." Maxaa jiraa la yidhi, waa la isweydiiyey. Waxay tidhi intay fadhiyeen wax yar bay ka sheekaysanayeen culumta iyo riwaayaadka iyo axaadiista, in badanna adduunyay ka hadlaayeen. Waman axabba shay-an akthara min dikrihi, ninkii wax jecella sheegsheegiisuu badiyaa. Qolyahaasi qalbigooda adduunya ku weyn bay tidhi. Axad adduunya qalbigiisu ku weyn tahayna ummad ma hogaamin karee, isna aafaynina, aniga buulkayga ma iman karaan. Thawri tiibuu ka hadlaaya, Sufyaan Thawri tiibuu ka hadlaaya. Faida kaana alcaalimu abiib, caalimkii dhakhtarka ah, yajuru hadduu jiidanaya addaa cudurkii oo adduunyo ah ilaa nafsiiba, fakayfa yudaawi hayrahu, sidee cid kale u daaweynaya? Qiila waxaa marka waxaa ninka caalimka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zuhdiga iyo adduunya laga fogaado, maa li walidunya ma ana ilaa ka raakib. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wax walbo inoo sheegay dhaqan buu inagu tusay, tusaalona u ahaa. Wax walbo wanaag ah tusaalo nabigu u ahaa, af iyo adin buu ka samaynayay. Ninka caalimkana saasaa laga doonaya, in ummadda adduunyada ka fogaanshaheeda, iska ilaalinteeda, aakhara ujeedsigeeda lambarkow noqdo. Qiila waxaa la yidhi: wagayru taqiyin ya'muru annaasa biاtuqaa tabiibun yudaawi annaasa wahuwa mariidu. Aharkaani, beydkaani waxaa iskale nin loodhan jiray Abi Cuthmaan Alxiiri. Abi Cuthmaan Alxiiri oo zaahid caabid ahaa, culamada qarnigii saddexaad, 280 dhowrkiibu dhintay, ayaa iska lahaa. Majlis wacdi buu lahaan jiray, nin aad u qiimo badan oo xaafida oo muxadita oo zaahid oo caalim u ah. Goob marka uu fadhiisto oo usbuucii laba goor ummadda ka waaniyuu lahaan jiray, oo aad laiskugu yimaado, lasoo tamadiyo oo lagu soo hirto. Maalin buu soo fadhiistay majliskii, kursigii markii loo dhigo uu ku fadhiistay, yuu sheekhu wuxuu bilaabay inuu gorrasaba, uu foorarsado. Hadalkii baa ku xidhmay. Dadkii say u sugahayeen, u fadhiyeen, markay daaleen baa nin baa hadlay, ay saaxiiba Abulcabaas la odhan jiray, wuxuu: "Yaabaa Cuthmaan, haddee aamuskaadi waa dheeraaday, in badan baanu hoganayn, adna hadli weydaya, waa sidee?" Markaasuu beydkan uu yidhi: "Wagayru taqiyin ya'muru annaasa biاtuqaa tabiiban yudaawi annaasa wahwa mariidu." Niman baa marka ka dhimbil qaatay oo waagi dambe gabay dheer ka jeexay oo miimiye u bedelay, qolyahan mid laamiye ay ka garab jeexeen. Marka idan show khalad yar uu galay iyo ama naftiisu uu qiimeeyeybu wuxuu arkay inuusan maanta munaasabba ahayn inuu hadlo, iska aamus, wuu xanuunsaday. Wagayru taqiyin, maxaad iga sugaysaan buur oo aamuskayda ka galay. Wagayru taqiy, midaan Ilaahay ka cabsanaynin baa ya'muru nnaasa bituqaa, dadkii farahaya Ilahay inay ka cabsadaan. Aniga idin hor taagan buu leeyahay, alla ka cabsada idin leh baan Rabbiba ka cabsanayn. Maxaa idiin sheegaa? Maxaa idin waaniyaa? Tabiibun weeye, waa dhakhtar, yudaawi nnaasa, dadka daaweynaya, wahuwa mariid. Waa dhakhtar, dad baan daaweyn laha, asaguna xanuunkii qaba. Kansar baan kaa daweyn, adaaba la ildarane.
Adduunyada iska ilaaliya, adaa sheekhowba jiidan haye de iskeeni mayso. Xaaladiisii iyo wixii waaqicba isu fiiri, markaasuu ka xanuunsaday. Nin caabidoo zaahidana waa ahaa. Beydka markaa isagaa iska lahaa. Alkhadiib Albaqdaadi baa fi taariikh ku sheegay qisada, iyo muxuu Bayhaqina uu ku sheegay fi Shucab 7303 raqamka ah buu ku sheegay. Intaa keliya markuu yidhi, hadda nin mubaarag uu ahaaye, fartafacat alaswaatu bilbukaa'i waaddajiij. Ummaddii fadhidoo dhan nin ooyaya, nin ilmada duugaya, nin miraaday noqdee. Qalbigu kala hadlay, xaqiiqaduu kala hadlay, wuu u sheegay, wayna yaqaaneen. Haddiiba Abu Cuthmaan Alxiiri buu halkaa taagan yahay, annaga maxaadna moodaa bay yidhaahdeen. Qaala Raabicata Alcadawiya waxay tidhi, waa mid shaamiye oo dambo mutaakhira iyo mid hore oo basriya jirta, tii basriyeed weeye. Raabicat Alcadawiya, Raabica bint Ismaaciil, Umulkhayr iyo Umu Camrinba waa la yidhaahdaa. Qaalad Raabica waxay tidhi lilxasan Albasri ku tidhi hada albeyt, beytkaasay u sheegtay. Beytkaasi Raabica wuu ka dambeeyey, laakiin beydun la macana weeye. Beydkan Abu Cuthmaan Alxiiri asagaa iska leh, isagaa la yimid, asagaa insheeyey sida ay wadaaduhu sheegeen. Waxaa dhici karta laakiin weydku inuu wadaadku tamaulay oo beydku ka sii horreeyena way dhici kartaa. Qaala Raabicat Alcadawiya lixasan Albasri waxay ku tiri hada albeyt ay u tirisay isagoo dadka waaninaya, isna zaahid caabid u ahaa oo caalim oo muxadid, xaggana ghazaa oo mujaahida. Xasan Al-Basri waad garanaysaa. Faajaaba Alxasan Albasri wuxuu ugu jawaabay liraabica ku yidhi: khudii bicilmi walaa tandurii ilaa camali, yanfacka cilmii walaa yadurka taqsiiri. Saasuu ku yidhi. Soomaali way taqaano, waxay dheheen waa camal cilmigayga raace, camalkayga ha raacin bay culimmadu yidhahdeen, bay caamadu dhahaan. Khudii camal. Idan beydkan dambe, kaa hor waa idin sheegay, beydkan dambe waxaa loo tiiriyaa Khaliil bni Axmed. Khaliil bni Axmed Alfarahidi baa iska leh. Kutub alluga waaladab saasay sheegeen, kutubu zuhdi waraqaa'iqna Sufyaan bni Cuyayne u tiiriyaan. Marka Khaliil bni Axmed baa beydkan loo tiiriyaa, ee wadaadana Ibnu Cuyayne u tiiriyaan, dhib ma laha. Xasan Albasrina Ghazaali baa u tiiriyey, waa aragtaan. Khudii bicilmi, cilmigayga qaado gabadh yahay, walaa tandurii ha eegin ilaa camali, dhaqankayga ha fiirina, cilmigayga qaado. Yanfacka cilmi, cilmigayga wax ku tarahaye, walaa yadurka ku dhibi maayo, walaa yadurka ku dhibi maayo taqsiirii, aniga gaboodfalkayga, gaabintayda, wixii dembi aan gala anuu i khuseeyaa, laakiin cilmigaa saafiga ka faa'iidayso. Ibraahim Annakhaci ood garanaysa, ninkii taabiciga qasaaska ahaa ee faqiiha ahaa ee muxadidka ahaa, waagi dambe wuu diiday inuu ummadda waaniyo wacdiyo. Maxaa jiraa la yidhi? Saddex aayadood uma markaa ummadda hor istaagaan dhaa wax u sheegtid, saddex aayadood baa iga soo horbixi buuhi, kadibna wacdigiiba waan iska joojinayaa. Aayadda koobaad: ata'muru annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Aayadda labaad: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah. Aayadda saddexaad: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum can. Saddexda aayadood baa laf dhungasha igu noqduu yidhi. Marka wacdiga farhu ka qaaday, majaalis muu fadhiisan jiray, fiqigu ku yeedhi, wuu diiday marka dadka inuu waani. Waagi dambe saddexda aayadood baan ka baqay markaanoo istayriixinhaya aynay qabtaan. Daba markaad qoyan tahay oo qalbigaadu danqanayo bay aayaduhu ku taabanayaan, laakiin markaad cili ingeg tahay aayadna ku kari mayso. Imaam Maalik baa maalin maalmaha ka mida su'aal la weydiiyey, kamaa fii taraajimihi. Su'aashii buu ka jawaabay. Nin la fadhiya wuxuu idhi: yaa Aba Cabdillaah, wa anta laa tafcalu dalika buuhi. Mogta wadaaddaha nin dhiba la waayi maayo, wadaaddaha nin dhibo iska daba taagan oo iyagu la daba dhigo imtixaan oo fitno ah lama waayo. Caamay baa su'aal weydiiyey imaamkii, wuu u jawaabay, sidaa yeel, waxaana ma samayn kartid buu ku yidhi. Mid la fadhiya wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, aduguba ma yeeshide, maxaad samee odhanaysa? Maalik wuu aamusay, wuxuu yidhi: ya bna akhi, laysa fi shari qudwa. Hadihi saraaxa nasaahada salafku waad la yaabaysa.
War maxaa kaa galay iyo goormaadii aragtay muran Maalik maba gelin. Muxuu yabna akhi laysa fi shari qudwa. War adeer, xumaan la iskagama daydo wuhi. Anuu haddaan xumaan samay maxaa maad igu dayanaysa? Wanaag baan faray, aduguna xumaanta iskaga leexo. Khayr baa la iskaga daydaaye, shar la iskagama daydo. Xataa waxaa laga yaabaa Maalik inuu mutaawil ahay oo wax asagu shar u arka ardaygu shar bu ahayn baa laga yaabaa, laakiin muranku iska diidayba. Murabbi buu ahaa Maalik, ninkii sanad la noolaada edab iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag baa lagu ku tilmaanaan jiray. Aad buu u tababari jiray ardadiisa. Nin soo maray oon ka aflixina lama sheegin Maalik raxmatullaahi tacala caleyh. Dib u akhriya taariikhdiisa. Wadaadda wax buu dheeraa, zuhdi buu dheeraa iyo hadi iyo samti buu dheeraa. Saa darteed usuuliyiintu markay marayaan masaladan waxay yidhaahdaan almadaahibu laa tu'khadu min afcaali mujtahidiin. Ninka mujtahidka ah madhabkiisa lagama qaato falkiisa iyo ficilkiisa, qowlkiisaa laga qaadanaya. Wadaadda difaaca waa jiraan, nadariyadda waa laga qaadan karaa yidhahda, laakiin alraajix madhab alcaalimi inamaa yu'khadu min qowlihi wa fatwaah. Camalku iyo ficilku waxaa geli kara khata baa gala, sakati baa gala, ismuusis baa gala, ta'awul baa gala, waxaa gala haddee macsiyaaba gasho. Wadaadku macsuum ma ah, wuuba khaldami karaa. Marka hawshan ayada ah ee ah cilmiga waxa loo baranayo waa in lagu dhaqmo. Haddii wadaadka cilmigu ku dhaqmi waayo, innagu cilmigiisaan qaadanaynaa, camalkiisa wax naga khuseeya ma jiro. Adigii marka caalimka ahaa ee cilmigii aan ku dhaqmayninna dhihi maysid maadaama aanan ku dhaqmaynin ummadda waxba u sheegi maayo, wanaagga farima, waa waajib ku saaran wey. Dhaleecayn iyo foolxumo ba'an weeye inaad cilmigii ku dhaqmi weydo, laakiin ummadda inaad cilmigii fari weydo, khayrkii fari, xumaha aad ka reebi weydo, adugu aad xumaanlowa noqotid, waa dembi labaad. Ata'muruna annaasi lima taquuluuna ma keenahayaan inaad laba xumaanood isku darsato, inaad dadka khayrkii farin, xumihina aadan ka reebin, xaggana aad samayso, laisku dari maayo. Laakiin sida wanaagsan waa maxay? Dhaqankaadu iyo inay iswaafaqaan iyo qowlkaada, afkaada iyo eraygaadu iyo adinkaadu inay iswaafaqaan baa saxa, oo dhaqan ambiyo, rusul iyo culumaa. Haddiise aad aafudood fuundowdo, ummadda khayrka far, lacala Allah in ummadda ku anfaca laga yaabaayo. Wuxuu yidhi Ghazaali: wahada alqadru kaafin, wahada alqadru, qadarkan asaga aan soo sheegnay buu kaafin waa ku filan yahay fii fadiilati alcilmi waalculamaa'i, cilmiga fadligiisa iyo culummada fadligooda in lagu muujiyo, lagu caddeeyo intaynu soo sheegnay way ku filan tahay. Fii mili hada almukhtasari, kitaabkan yarkee lasoo kooboo kale waa qadar ku filan weeye. Wallahu aclamu bisawaab wailayhi almarjicu walma'aab. Intaa inoo joogo darsigu, wallahu subxaana wa tacala aclam.